Qof oo waxa weeye damiir leh kuma jiro. 47 afhayeenna waa leeyihiin oo qondhobyo ah. Afhayeenka Majeerteen waa Goosha Sanaag. Afhayeenka Dhulbahante waa midkaa ilkaha hoosale ee la yidhahdo bahalka ii sheeg hebelkaa Food Cadde. Afhayeenka Facebook ee Harti waa midka Samatar la yidhaahee boostiyada yaan laga hordhicin, ciidanka xogtooda yaan la bixin la yidhaah. Ma ciidan baa jira? Dhuxul baa u duugan, dhuxusha yaan la sheegin waayo meeshay ku aasan tahay. Ciidan ma jiro. Maakhir State bay la baxeen. Madaxweyne ilaa iyo hadda lagu sheega Maakhir State ama qof la yidhaha qofkaasaa madaxweyne ka ana maba jiraba. Oday shaar weyn baa arkaya oo xalay la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeen. Mid Tuuji la yidhaaho carab le iyo mid kaloo asna carab le oo ey xukumayna waa arkaya. Dan waxay idinkugu jirta, anigu waxaan badhihi lahaaba xabsiga maaragtay kuwa maaragtay Isaaqa ah ee meesha ku jira guri kale in looga garab dhisa ayaga oo lasoo xirxiraba kulligood, odayaashaas wada ilkahala iyo dadkan waxa weeye waraa Majeerteen oo idinka awood badan oo dowlad ah oo taangiye iyo hub haysto baa Dhulbahanta ka aamusay. Isaaq oo 43 sano waxa weeye cintiraafka raadinaya dowladan hale baa ka aamuso, afkii gacanta saartay. Qolo walbaa Dhulbahantay ka aamustay. Adinkoo oo Warsangeliya hadda ma waxay idinla tahay inay meel inta idiin soo fadhiistaan idiin soo jawaabayaan?